Bulshada ku nool degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ayaa isugu soo baxay ololo nadaafadeed oo ay ku nadiifinayeen wadooyinka dhex mara caasimadda iyo sidoo kale xaafadaha degmadaasi. Dadweynahani isugu soo baxay ololaha nadaafadeed ee ku nool degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey ololahani ay saaka u soo kaceen ay ku nadiifinayeen caasimadooda iyo wadooyinka dhex mara caasimadda. Sidoo kale waxa ay fariin u direen bulshada qaybahooda kala duwan, iyagoo ugu baaqay inay nadaafadda qayb ka qaataan, islamarkaana wax kasta oo nadaafadda wax u yeelaya ay ku ridaan meelaha loogu talagalay.
Waxaan u astaynay inaannu iska gurno khashinka. Alxamdulilaanu taaganay, laakiin annagu nadaafadda ayaanu ka shaqaynaynaa iyo qashinka.
Maanta waxay inoogu astaysan tahay maalintii xashiishka, innagoo ah Somaliland dhammaan ka cidhif ka cidhif. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan goobaabinayaa maayirka caasimadda cusub. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow 26 June, aad baan kuugu soo dhawaynaynaa, taasoonu kaa doonayno aad noo samaysid maalin astaanta xashiishka ah oo xaafadaha laga ururiyo oo lasoo baxo oo banaanbaxa.
Xashiishkaanu xaadhaynaa haddaanu xaafadda 26-ka Juun nahay. Annaga maanta waxay noogu astaysantahay maalintii xashiishka. Cidna caayi mayno, cidna ceebayn mayno, laakiin waa maalintii xashiishka. Waxaanu iska guraynaa xashiishka guryaha yaalla ayaanu iska guraynaa. Raggana waxaanu barya u sheegaynaa iyo dumarka guryaha galaba inay wadooyinka khashinka ka daayaan.
Dadweynaha reer Hargeysa waxaan ka codsanaya inay nadaafadda ilaaliyaan, inay xashiishka halkii loogu talagalay ku ridaan. Maayarka cusubna waxaan leeyahay haamo xashiishka lagu guro, wadooyinka noo dhig, meel kasta noo dhig. Haddaad nooga baahato ciidan diyaar baanu kuunay, xaafadda xilata Juun baanu nahay. Wax alla wixii aad diyaar u tahay diyaar baanu kulanay annaguna.
Annagu maalinta waxaan u aqoonsannay inay tahay maalinta xashiishka ee guud ahaan Somaliland, xashiishka iyo nadaafadda ayaan u aqoonsannay.
Taaganay inaanu nadaafadino dhulkii, qashinka, kudaafadda, caagada, bacda, intaba in laga ilaaliyo. Rag iyo dumarba way u furantahay inaynu wada ilaalino nadaafadda, oynu dalkeenna ka ilaalino, awlaadeenna, reerkeenna, gurigeenna, waddadeenna.
Waxaanu faraynaa bulshada reer Hargeysa inay ka ilaaliyaan qashinka laamiyada iyo istreedhada, inuu qof walba qashinkiisa dhasbiin u samaysto, inay iskorogada qashinka uu saaro, inay Hargeysa noqoto caasimad la wada leeyahay oo la wada qurxisto insha Allah bidmillaahi kariin. Qofku wuxuu qof walba intuu qashinku u jiro ayuu caafimaadkii u jiraa. Markaa qashinka aynu iska ilaalino, magaalada aynu nadaafadsanno insha Allah bidmillaahi kariin.
Waa maalinta xashiishka inoo tahay oonu gurayno, nadaafadna ku jirno haddaanu nahay Somaliland.
Bulshooyintan halkan iskugu timid ee Somaliland ee maanta ka shaqaynaysa maalintii nadaafadda. Maanta nadaafadda horeba waa looga shaqayn jiray, maanta maaha kamayn bilaabin. Maantana waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa inta kale soo biirtay. Waxaan soo dhaweynaynaa maayarka jadiidka ah ee ololaha nadaafadda iyo dhagaxa magaalada laga gurayo ballan qaaday.
Maalinta nadaafadda qashinka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka oo dhanba. Marka waxaan u sheegayaa shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka inay si buuxda uga qayb qaataan ololaha nadaafadda iyo kuwa kale gobolladaba. Taasaan kula talinaya.
Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee maanta u shaqaynaya si hagaar la'aana. Waxaan leeyahay waxaad ka heli doontaan ajarkaa, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaan leenahay dadkuna horumarka ka qayb qaataan, intuu qashka ku jiro ayuu caafimaadkuna ku jira. Marka wasaaradda horumarinta waxay ku leedahay walaal ha tuurin qashin, meel nadaafada ku habee, caafimaadkaaga ilaali, caafimaadka qoyskaaga ilaali, ka bulshadaada ilaali, ka qarankaaga ilaali.
Maanta waxaanu dhex taaganay cisbitaalkii magaalada Hargeysa, qashinkii baa laga gurayaa. Insha Allah sanad walba waanu xusi doonaa.
Wasaahiib Cabdi Goole iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.